Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sababta ragga iyo dumarka siigaysta ay ugu saaqidaan goobaha waxbarashada ee ay u noqdaan dull students ama arday IQ-gooda iyo intellectuality-goodu iyo intelligence-goodu intaba ay daciifaan oo markaas ay kuwa waxbarashada ku fiican ay ahaan waayaan. Saddex arrimood oo sababtaasi ay u dhacdaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Ta koobaan waxaa la yidhaahdaa dadka siigaysta waxa ay lumiyaan loss concentration, waxa ay lumiyaan dugta iyo fiirsiga iyo u fiirsiga ama focusinka waxa la yidhaahda bay lumiyaan. Waa dadka siigaysta. Laakiin stagekan waxa ay gaadhaan marka addicted ay noqdaan ee psychotic ay noqdaan ee siigadu ay dilooto ama siigada ay la qabatimaan ayaa waxaa ku dhacda inay lumiyaan in ay soo jeedi waayaan markay goobaha waxbarashada ay joogaan, waxna dhug ay u yeelan waayaan, casharkana ay u fiirsan waayaan. Dhibtaasi waxaa ku dhacdaa inay markaas waxa la yidhaha concentrationka ay lumiyaan. Hadday concentrationka ay lumiyaanna waxa markaa imanaysa dee casharkii wuu dhaafaya. Maxay ahayd heestii jacaylka ahayd ee ninkuu ku tilmaamayay jacaylkiisu heerka uu gaadhay? Muxuu yidhi? Milic kama hadhgalo, kama hooyo dhaxamaha, taladuna dhanbay iga dhaafaysaa. Markaa taladu hadalkaa dhinac ka dhaafaya, sharaxaadda casharku sharaxaadda kama soo hadho, waxbarashadu sharaxaadda kama soo hadho, dhinac bay ka dhaafaya. Arrinta labaad ee keenta inay dadka siigaysta ay saaqidiin noqdaan waxaa ka mida in ay maskaxdoodu ay addicted tahay oo ay shay la qabatintay oo wixii ay ka fakarayso oo wixii ay doonayso markasta inay samayso. Markaas marka goobaha waxbarashada la joogana waa free from all other thing, dhammaan waxa kale oo dhan waa inaad xor ka ahaataa. Maskaxdaadu waa inay soo jeedaa oo waxyaabaha kale oo dhan ay xor ka ahaataa. Dadka balwadaha leh oo dhan ayaa inta badan waxa ay ku saaqidaan goobaha waxbarashada, laakiin tan siigadu maadaama oo psychological effect ay leedahay way ka sii khatar badantay, si toosaanay u saamaysaa in goobtaa lagu saaqido. Maskaxdooda ayaa ka buuxda ficilkii ay samaynayeen, meelihii uu ku samaynayey, wixii uu ku samayn jiray. Hadduu doono waxaa laga yaabaa dadka galaaska ku jira ee markaas inuu ku mashquulsan yahay, inuu waxyaabo kale ku mashquulsan yahay, inuu sawiro ku mashquulsan yahay, inuu meelo kale ku mashquulsan yahay, in maskaxdiisu waxyaabihii ay sawiranayso. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxaa ka mida in uu isnaco qofku oo waxaa ku dhacaa low self esteem, ama inuu qofku isyasayo, ama qofka inay ku dhaco xanuunka la yidhaahdo inferior complex, inuu yasid naftiisa, waxma baran kartid, qof saaqidaa tahay, qof isnacay baa tahay, qof aan nolol haysan baa tahay. Qofku inuu niyad ahaan u dhinto, niyad ahaan qofku inuu isku ilaawo. Siigaduna astaamaha iyadaa leh, waayo qofku markuu sameeyo waxan waxa uu isku arkayaa inuu ka ciilkaamboonayo, inuu ka warwarayo. Warwarkaa faraha badan waxa uu ku keenayaa inuu isnaco, kadibna noloshaba waxa wanaagsan oo dhan uu dhinac uga baydho. Taasina waa ta sii qasbaysa niyad jabkaas iyo disappointedkaa ku dhacay inay markaa xaaladiisu ay sidaa noqoto. Arrimahaas ayaa waxa ay keenaan in markaas dadka siigaysta ay ku saaqidaan goobaha waxbarashada.